Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wayaxrumu waxaa ku xaaraantimooba biljanaabati janaabada maa xaruma waxaa ku xaaraantimoobaa bilxadathi ay alasqari, xadathul asqarka waa weyse jabka wixii ku xaaraantimooba ayaa janaabada ku xaaraantimooba. Oo alxadath haddii la itlaaqo waxba aan la raacin, alasqar ayuu ku dhacaa. Markaa qofkii janaaboobay waxaa xaaraan ka noqonaya qofka weyse jabay waxaa xaaraanka oo dhan. Waxaanu ahaa afar shay: tawaafka iyo salaada, masul musxaf iyo xamluhu. Afartaasi xaaraan bay ka yihin. Afartaa markaa wixii loo daliishaday ayaa u daliila. Halkan marka la joogo waxaa u daliila wixii hore loogu daliishaday. Wakadaa saasoo kale yaxrumu waxaa xaaraanka ah calayhi cala aljunuubi qofka janaabaysan allubthu baa xaaraanka ah nagaasho fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa uu ku nagaado oo uu dhex istaago ama uu dhex fadhiisto ama uu masaajidka dhex noqnoqdo. Waxaana arrintaasi ay u daliishadeen xadiidka Caaisha, nabigu caleyh afdal salaatu watasliim wuxuu yidhi bay yidhaahdeen: wajhu hadi lbuyuut can ilmasjid. Markay dadkii masaajidka la jaarka ay albaaba ku soo furteen masaajidka ay ka soo galaan, guryahan ka jeediya masaajidka, fa inii laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa junub. Masaajidka uma xalaaleynayo gabadh xayd leh iyo qof janaabo qabatoona. Abu Daawuud baa wariyey, laakiin dacfi baa ku sugan sanadkiisa. Waxaa la mida xadiidka Umu Salama oo inuu nebigu uhi ina almasjida laa yaxilu lijunubin walaa lixaa'idin, isagana dacfi baa ku sugan. Saxaabadana ridwaan ullaahi calayhim waxaa ka sugnaaday sida Cataa uu sheegay annahum kaanuu yataxaddathuuna fi lmasjidi wahum mujnibuun, iyagoo janaabo qaba masaajidka inay fadhiisan jireen oo ay ku sheekaysan jireen. Waxyaabaha kale marka ay u daliishadeenna waxaa ka mid a aayadda Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: walaa junuban ilaa caabiri sabiilin xataa takhtasiluu walaa taqrabu salaata baa horeysay. Asalaana waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen halkan makaanu salaa, marka cubuurka la sheegay baana u daliila ilaa caabirii sabiil oo qofkii dhex marayay masaajidka ka dhex tallaabaya. Laakiin masaajidkii oo ah mowdicu salaa inuu dhex joogo isagoo junuba looma ogola. Ahlucilmiga arrintaa baneeyena waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa qofkii musaafirka ahaa ee biyo waaye baa loo jeedaa, oo ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluudaa laga istinoonaya. Macnaa salaadii aad tukanina haddaad janaabo leedin ilaa aad maydhataan, inaad safartihiin oo aad biyo weydaan mooyaane, markaa waad gebagabaysan kartaan. Wayaxrumu waxaa kaloo xaaraanka ah caleyhi qofka janaabada qaba qiraa'at lqur'aani, qur-aanka akhrintiisa, walow bacda aayatin, walow kaana haba ahaado maa yaqra'uhu min alqur'aan, wuxuu akhrinaya qur-aanka ka midi bacda aayatin ba ha noqdee, aayad markaa barhkeed ba ha noqdee. Waxyaaba markaa taa u daliishada waxaa ka mida xadiidka Cali, kaana nabiyu yuqri'una alqur'aan cala kuli xaal maa lam yakun junuba. Qur-aanka nebiguna noo akhrin jiray haddaanu junub ahay, macnaa hadduu junub iyo ma akhrin jirin weeye. Laa yaxjuzuhu min alqur'aani shayun laysa aljanaaba, wax qur-aanka akhrintiisa ka celin jiray oo janaabada aan ahayni ma jiro. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i Ibnu Maaja wariyey. Marka axaadiidaasna waxay leeyihiin marka la isu geegeeyo way isxoojinaysaa bay leeyihiin. Waxaanay daliil u tahay qofkii junubkaa inaanu akrin karin qur'aanka. Oo haddii loo diiday inuu taabto musxafkii, dee akhrintaa ka daran taabashada. Marka adilada markaa tusinaysa musxafka inaanu taaban karin qofka junubka ahi waxay daliil u tahay inaanu akrin karin. Walaa yamasu ila almutaharuun, laa yamasu alqur'aana ilaa taahirun. Marka qur-aanka markaa qira'at lqur'aan waxaa loo jeedaa nutqan min annaatiqi, akhrintu waa inuu ku dhawaaqo qofka uu hadalku u furay, baxaysu yusmicu nafsahu, ilaa dhawaaqa uu gaadhsiinayo miduu isagu ismaqashiiyo. Mar hadduu muctadilu samci yahay, mid maqalkiisu dhexdhexaadiyey, walaysa hunaaka caaridun, wax maqalka markaa ka hor istaaga sidaasa waxaan iyo buuqna aanu jirin, laakiin isagoo markaa dhawaaqi kara oo hadalku u furan yahay, dhawaaqu u furan yahay, hadduu carabka un ku dhaqdhaqaajiyo oo wax sawdi aanu ka soo bixin, amaba se ajra alqur'aani calaa qalbihi, xagga qalbiga inuu ka suuraysto, taasi qiraa'at lqur'aan maaha, oo qofka junubkaa mamnuuc kama aha taas. Hadduu yahay qof markaa akhrasana oo hadalku ka xidhan yahayna, qiraa'atulqur'aankiisu waxay noqonaysaa taxriiku lisaan bilqur'aan, ila isagu dhawaaq ma lehe. Mar hadduu carabka ku dhaqdhaqaajiyo mid qur'aan akhriyey buu noqonaya. Kaa laftiisu haddaanu carabka ku dhaqdhaqaajin ee uu qalbiga un markaa ka suuraysto, amaba se uu eego un qur-aankii qoraa oo isha unu saa ula raaco, taasi qiraa'atulqur'aan ma aha, oo qofkii junubkaa mamnuuc kama aha taas. Wuxuu halkan ku sheegayaa markaa masalada qofka junubka inaanu qur-aanka akrin karin wax laga soo reebayo. Wuxuu yubaaxu waxaa la xalaaleeyaa oo liljunubi loo xalaaleeyaa adkaaruh, qur-aanka adkaartiisa iyo ducooyinka ku jira. Waxaa ka mida markaa dee adkaartii subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun, min adkaari lqur'aan. Wakadalika min adkaari lqur'aan waxaa ka mid ah aayatulkursida la akriyo marka lasii seexanayo, iyo mucaawidaadka marka la seexanayo, subax iyo galabtiya la akriyo, waa min adkaari lqur'aan. Hadduu adkaar ahaan u akriyo biqasdi dikri uu ku akriyo, mamnuuc kama aha. Biqasdi lqur'aan inuu ku akriyo baan loo ogolayn. Mawaaciduhuna waa la mid, haddii waano iyo qisaskii iyo axkaamtii iyo wuu akrin karaa, calaa sabiili lwacdi buu akrin karaa. Laa biqasdi lqur'aan, qur'aanu qasdintii yani hadduu akriyo looma xalaaleeyo. Oo dikriga nebiga waxba kama celin jirin, dikrigu mid qur-aan ku jira ha noqdo ama midaan qur-aan ku jirin. Waata Caaisha tiri, sida Bukhaariyo Muslim wariyeen, Bukhaari isagoo mucallaq uu wariyey, Muslimna waa wariyey, ana rasuula allahi kaana yadkuru llah calaa kuli axyaani, xaaladihiis oo dhan ilahay wuu xusi jiray. Wa hada yashmalu dikra alqur'aani wa dikra gayrihi, dikriga qur-aan ku jira iyo dikriga kaleba uu shamlisanaya kaas. Fain qasada hadduu ula qastiyo biadkaarihi alqur'aana, qur'aan hadduu u qastiyo, fain qasada hadduu u qastiyo markuu adkaartiisa akhrinayo alqur'aana, qur'aan, qur'aan akhris buu u qastiyey, casa uu caasiya, dee wixii loo diiday waa isagoo junuba inaanu qur-aan akhrin mid sameeyey buu noqonaya. Aw dikra u qasado dikri, hadduu dikri u qastiyo waxdahu, dikri qurun buu u qastiyey oo dikriyo qur-aan uma wada qastin, aw laa shay ama waxba uma qastinba, waa qira'a mutlaqa, qur-aanna uma qastin, dikrina uma qastin, jaaza waa bannaan yahay arrinkaasi. Marka hadduu qur-aan u qastiyo walow wax kaleba hula qastiye, Dee qof qur-aan akhriye buu noqonayaa, looma ogola. Hadduu wax kale u qastiyo qur-aanka ahayn, sida dikri ama duco ama wacdi, ama uu itlaaqo oo qur'aan iyo wax kalo toona aanu u qasdin, markaasay arrintu u bannaantay. Walahu waxaa u bannaan qofka junubkaa almuruuru bilmasjidi baa u bannaan maritaanka masaajidka, masaajidka inuu dhex maro. Oo xadiidka Jaabir, kaana axaduna yamuru fi lmasjidi junuban mujtaazan, midkayo masaajidka ayuu dhex mari jiray isagoo junuba oo dee ka tallaabaya. Saciid ibnu Mansuur baa sunantiisa ku wariyey. Waay, aayaddan waa u daliishadeen ilaa caabiri sabiil, oo yidhahdeen macnaheedu waxa weeye waa kii dhex marayey. Zayd ibnu Aslamna wuxu uhi kaana asxaabu rasuuli illahi yamshuuna fi lmasjid wahum junub. Wayukrahu waa la karhaa ee almuruuru fi lmasjidi, masaajidka dhexmaristiisa loo karhaa junubka, ligayri xaajatin, xaaje la-aan iyo baahi la-aan uu dhex maro. Dee talaacub bay noqonaysa inu idhahno junuban masaajidkii marba intaa hala ka soo galaan halkaa ka baxaya. Ta kale dee culimada qaarkood baa xataa inuu dhex maro diiday, markaa khilaafka laftiisana waa laga cararaya, oo Maalik iyo dee Abu Xaniife iyo maba ogolaba. Marka halkan wuxuu jasmiyey ligayri xaaja inuu masaajidka u dhex maro junubkii inay makruuh tahay, waxaanuu ku raacay maa fi rawda. Raafici laftiisuna inay makruuh arrintaasi tahay buu jasmiyey, laakiin Nawawi majmuuca wuxuu ku sheegay, uu tasxiixiyey annahu khilaafu lawlaa, inay arrintaasi markaa tahay mid laga wanaagsanyayo, sidii wanaagsanayd bay khilaafsantahay, sidii mudnayd. Oo makruuh waxaa la odhan karaa un marka nahyi gaari ku soo arooro, tanna nahyi gaari kuma soo aroorin. Faslun, fasalka wuxuu kaga warramayaa kayfiyat lgusl, qaabka loo meedhanayo. Meedhashadu waxay leedahay kayfiyad iyo qaab shaamila lilwaajib walmanduub, oo meedhasho waajib ah oo ah inta ugu yeera qofka ka gudaysa meedhashadii ku waajibtay, iyo meedhasho intaa dheeraadka oo mustaxaba, manduub sunna ah. Marka uu isdhexgeliyey musanifku raximah llahu tacaala intii waajibka ahayd iyo intii sunna ahayd marka hore, xagga dambuu inta waajibaysa dee tiro sheegi doonaa. Marka hore intuu kayfiyadii guud ee waajibka iyo manduubkaba shamlisanaysa intuu sheego. Wuxu uhi yabda waa bilaabaya almuqtasilu, qofka maydhanaya ee ka maydhanaya dee xadath akbara, bitasmiyati buu ku bilaabayaa bisinka, wa qiyaasan cala alwudu, dee weysadaa looga qiyaas qaatay. Weysadana nebigu wuxu uhi tawada'uu bismi illaah. Waxaa kaloo u daliishadaan dee xadiidka daciifka ah, weliba aadka u daciifka ah, kulu amrin dii baalin laa yubdau fiihi bismi illahi fahuwa ajdam. Uma biisaalati qadirin buu wuxuu ku xigsiinayaa wixii wasakha suulintiisa, oo bimacnaa wuu istinjoonayaa, wixii dee marmaray buu iska maydhaya. Caaisha waxay tihi kaana nabiyu ida ikhtasala min aljanaabati yabda fayagsilu yadayhi, horta wuu farxalan jiray, uma yufriqu biyamiini calaa shimaali fayaqsilu farjahu. Biyo uu ku soo qaaday midigtiisa ayuu ku gambiyi jiray bidixdiisa, deetana waa ku istinjoon jiray. Muslim baa wariyey. Uma wuduu'un baa ku xiga weyso, weysadaasi oo ka wuduu'i salaati, salaadda weysadeedii oo kala ah. Waxaa u daliila xadiidu Caaisha radi allahu canha, uma yatawada'u wuduu'ahu lisalaa, Muslim baa wariyey. Iyo xadiidu Maymuuna oo isna uu wariyey Bukhaari. Marka weyse markuu leeyahay wuduu'un oo ka wuduu'i salaati, macaa lugaha wuu maydhaya, way saasa afdala bay leeyihin, macaa lugaha maydhistooda inuu raaciyo. Xadiidka Caaishaanay u daliishadeen.
Wuduu'ahu lisalaa daahirkeedu waxa weyaan bay yidhahdeen inuu weysadii dhammaystiray. Xadiidka Maymuunana waxaa ku timi lugaha maydhistooda inuu dib u dhigay, uu ku sariix buu ku yahay masalada, uu ku cad yahay. Xadiidka waxa weeyaan Caaishana uma gasala rijlayhi baa riwaayaadka qaarkood ku timi, oo lugaha maydhistoodu inay dambeysay bay riwaayaddaasi daahir ku tahay. Dabeetana wuduu'ahu lisalaati in xubnaha badankoodii uu maydhay inay u jeedo ayaa lagu fasiri karaa taas. Almuhim labaduba waa bannaan yihiin. Shaaficiyaduse waxay fadilayaan weyse dhammaystiran inuu weysaysto. Weysaha markaa muxuu u niyoonayaa? Hadduu weyse qabo wuxuu u niyoonayaa sunat algusl, waa weysadii loo suneeyey meedhashada. Haddii aanu dee weyse qabinna rafculxadadkiibuu u niyoonayaa. Uma intaa dabe yafiidu lmaa, biyuhu ku burqinaya calaa ra'si madaxiisa, biyuhu ku shubaya madaxiisa alaaan saddex jeer. Oo biyaha waxaa u jeedaa biyuhu soo qaadaya, deetana madaxu ku shubaya. Uma yaakhud lmaa wayudkhilu asaabicahu fii usuuli shacr, biyuhu soo qaadayaa, madaxuu ku shubayaa, farahana timaha guntoodu gelinaya. Xataa idaa ra'aa anahu qad istabraa xafana calaa ra'sihi alaaa xafanaat, marka uu markaa hubsado in uu maqaarkii madaxa gaadhsiiyey biyihii ayuu saddex darsiiba uu soo qaaday madaxa uu ku shubaya. Muslim baa wariyey. Naawiyan xaalo uu yahay mid niyoonaya. Goormuu niyoonaya? Maca gasli awali juz'in min albadan, qaybta u horeysa ee jidhka ka mid ah maydhisteeda maceedu niyoonaya. Rafca aljanaabati, janaabada rafcinteeda ayuu niyoonaya. Aw rafca alxadath alakbar buu niyoonaya, xadathulakbarkaa inuu iska dulqaado. Aw istibaaxatu salaa buu niyoonaya, salaaddii inuu ku banaysto. Aw ilxayda, aw rafca alxaydu buu niyoonaya, aw inifaasi, aw istibaaxata salaati buu niyoonaya, ama salaad banaysigeed. Wayukhalilu shacrahu, timihiisana faraha oo biyale ayuu kala dhex gelinaya. Marka wowdu tartiib faa'iideyn mayso, waa marka hore ayuu waxa weeyaan intaanu madaxa biyaha ku shubin ayuu faraha kala dhex gelinaya, sida xadiidka Caaisha ku timi. Oo madaxa biyaha inuu ku shubo iyo takhliilu shacri ras waxaa horeeya takhliilu shacri ras. Uma calaa shiqihi alayman, uma yufiidu lmaa, biyaha wuxuu ku shubayaa calaa shiqihi dhinaciisa alaymani ee midig alaaan saddex jeer. Dhinaca midig soo jeed iyo sii jeed buu leeyahay, soo jeedkiisu horaysiinaya, kadibna sii jeedkiisu ku xigsiinaya. Dhinaca midig markuu ka dhammaado, uma yufiidu lmaa, biyo wuxuu ku shubaya calaa shiqihi alaysar, dhinaciisa bidix, isna soo jeedkiisa uu ku horaysiinaya alaaan saddex. Waa sida ku timi xadiidka Caaisha, faakhada bikafihi fabada'a bishiqi ra'si alayman uma alaysar uma akhada bikafayhi faqaala bihima calaa ra'si. Wayatacahadu wuxuu ilaalinayaa macaatifahu, wuxuu ilaalinayaa laabatooyinkiisa, meelaha laablaabma sida kilinkilada iyo dhegta, carjawda dhegta xagga wejiga u soo jeeda, iyo haddii uu cabaadhiye leeyahay cunaa ku leeyahay ama caloosha ku leeyahay, iyo daloolka xundhurta iyo labada sal dhexdooda iyo meelahaas oo dhan si gaara buu uga warhaynaya. Oo waa meelaha laga baqayo inay biyuhu gaari waayaan. Dee waajibkuna waa meel kasta oo jidhkiisa ka mida mar hadduu janaabaysay ama meedhashiba ku waajibtay inay biyuhu gaadhaan weeye waajibku. Wayudliku jasadahu, jidhkiisana gacantuu marinaya, oo waa sunna taasi, oo adilo badan baa tusisay dalkigu inaanu waajib ahayn. Marka wuxuu sunno u noqday dee ziyaadatu tandiif baa ku jirta, gacantii loo raaciyo nadiifin dheeraada. Ta kale dee likhuruuji man Min khilaafi man awjabahu, cidda waajibisay dalkiga iyadoo laga cararayo markaa khilaafkooda iyadoo laga cararayo. Wuxuu yidhi wa fi lxaydi wa fi lgusli, meydhashadii min alxaydi gabadhu ay xaydka ka meydhanaysay, tutbicu waxay raacinaysaa almar'atu gabadhu athara dam, dhiigga raadkiisa, macnaa meeli dhiiggu uu maray baa loo jeedaa, ile dhiiggii inay iska maydhaa waajib ku ah. Firsata miskin bay raacinaysaa, gobol yar oo miski ah, oo firsa waa qica, waa mithlu qica wasnan wa macnan, qicay la mid tahay xagga miisaanka iyo xagga macnaaba. Waay nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadh ansaarta ka mida buu sidaa ku yihi: khudii firsata miskin fatataharii biha, in yaroo miskiya qaado oo ku daahirsa buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii hore u fahmi weydeyna nebigu dee waxyaabaha cawraadka ku saabsanay inuu afka ku ballaadhiyo ayuu ka xishoon jiray. Waatii Caaisha soo jiiday ee dabeetana ku tidhi tatabacii biha athara dam, meeli dhiiggu maray marmari. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Fain lam tajid, haddaanay helin miski, ama waabay haysataaye way shaxat bihi bay dhahan, way ku bakayshay tusaale ahaan, ila waajib maaha isticmaalkiisu, waa manduub, waa sunne. Faiiban fatutbicu waxay raacinaysaa iiban ay min gayrihi, iib aan markaa dee isaga aan ahayn, waayo maqsuudka loo jeedaa waa in meesha la wanaajiyo oo raa'ixadii urtii aan wanaagsanayne dhiigga laga biiyo. Markaa dee taasi maqsuudkaasina iibka uu ku xaasilaya. Wain lam tajid, haddaanay iibba helinba, udugba haddaanay helinba, kafa almaau, biyaha ku filan inay meeshaa biyo ku maydho, dhiigga ay kaga maydho, lianna alaslu fi tahiir, biyuhu daahirinta iyagaa asalo ah. Ya fain lam tajid, haddaanay helin iib, fatiinan, dhooba ayay markaa marmarinaysaa meeshii, ay tutbicuhu tiinan. Oo dee dhoobadu iyada lafteedu asal bay tathiirka ku leedahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sida Caaisha ay sheegtay markuu janaabada ka maydhanayo gacantiisa ku istinjoodo, gacanta markaa ciid buu ayuu ku xoqi jiru ku maydhi jiray. Ta kale maqsuudkii baa ku xaasilayo, dee urtii aan wanaagsanayn bay dhoobada lafteedu meesha ka kaxaynaysa. Wain lam tajid, haddaanay dhoobe helinna, kafalmaau, biyaha ku filan, dee biyuiyagaaba asal oo ah daahirinta. Marka almaa ma maa lgusliba, ma biyihii meedhashaduunba ah, mise waa biyo kale oo dheeraad ah, ziyaada cala algusli alawala? Labadaba way ixtimaashaa in biyihii hore unay ku filan yihiin, laakiin waxaa daahira min kalaami musanif raximah llah biyo kale oo dheeraad ah oo lagu suuliyo fii dafci alkaraahati almutaratibati cala tarki. Marka hore meesha way maydhay, halkay miski ka marin layd ama cadar kale ama dhoobo, haddii weydo biyo kale oo biyo ay ku maydhatay aan ahayn, waa inay meeshii ku maydho si ay u suusho karaahadii ka dhalanaysay arrintaa ka tegisteedu, si ay u suusho. Wuxu uhi musanifku, oo inagii nidhi wuu isku darayaa markuu kayfiyatulgusliga ka hadlayo waajibaadkii iyo mustaxabaadkiiba, kayfiyadii waajibka ahayd iyo tii sunna ahaydba. Haddaba wuxuu gooni u soocay intii waajibka ahayd ee qofka faralku uu kaga dhacayay. Wuxu uhi walwaajibu, waxa waajibkaahay minhu xaalo uu ka mid yahay gusliga, ama walwaajibu ka waajibkaahay minhu ay mima dukira, waxaa la soo sheegay kayfiyatulgusliga xaalo uu ka mid yahay, shay-aani, laba shay un weeye. Umeedhashada waajibkaahay laba rukun un bay leedahay. Haddii labada rukun la helo, faralka qofka uu ka dhacay. Axaduhumaa, labadaa shay midkood, anniyatu wey, waa niyeysiga, Qasdu shay muqtarinan bificlihi baa looga jeedaa, oo kayfiyatu anniyana horeynu u tilmaanay, oo rafcu alxadath alakbar ama waxa weeyaan rafcu ljanaaba ama wixii kale de qofku ka maydhanayo, ama istibaaxatu salaa. Alguslu oo quri ma ku filan yahi inuu maydhasho u niyoodo? Waayo gusligu caadiya cibaadaba waa leeyahy, ka cibaadadii faral iyo sunna ayuu leeyahy, mid waajib iyo mid sunna. Waayo ahaara ahaaru u niyooday, gusligii ahaarun buu niyooday, ma ku filantahay? Jawaabtu waa maya. Ahaaradu takun can alxadath alasqar wa can alxadath alakbar. Xadath alasqar baa laga dahaaro qaataa, xadath alakbarna waa laga dahaaro qaataa. Aahaara lisalaana weysada markaynu marayna way ku filayd soo ma, lakiin halkan kuma filla dee. Xadath alasqar laftiisu waa ahaara lisalaa. Labadaa markaa in niyada lagu kala saaraa la rabaa. Waayo goormuu niyada la imanaya? Niyada waa inuu la xidhiidhiyo maydhashada. Wa cinda awali ghaslin fayanwi, wuxuu niyoonayaa ama yaati biniyati, niyadu la imanaya cinda awali ghaslin, maydhis u horeysa ee mafruudin ee faral ah. Dee meeshuu dooniyu ka bilaabi karaa, inuu xagga sare ka soo bilaabaa fiican, laakiin maydhashadii uu tartiib malo meeshuu dooniyu ka bilaabaya. Marka halkaa uu ka bilaabayo, markuu maydhisteeda bilaabayo ayuu niyeysigana raacinaya. Wathaani, rukunka labaadee maydhashadu ay leedahay ama kayfiyadda labaadee waajibaadka maydhashada ka midi, wa tacmiimu shacri, waa inuu timihiisa ku caam yeelo iyo wa basharihi iyo maqaarkiisaba bilmaai ama jidhkiisaba bilmaai, biyo waa inuu ku caam yeelo, xataa maa taxta qulfati hayri lmakhtuuni, xataa ka aan gudnayn diirka markaa saaranee dee diirka ay ahayd. Qulfadu waa diirka marka qofka la gudayo, gaar ahaan ragga la jaro, diirka xataa waxa ka hooseeya ilaa uu ka gaadhayo. Wayajib waxaa kaloo waajiba gaslu maa shay meedhistii yadharu muuqda, shaygaasoo min farji thayibi, gabadha markaa aan bikriga ahayn cawradeeda ka mida. Goorma muuqda? Idaa qacadat muuqda markay fadhiisato, lixaajatiha, liqadaai xaajatiha markay u fadhiisato, kay kada loobsato ee xaaje gudasho ay u fadhiisato, intaa muuqata waa fii xukmi daahiri. Marka halka hore aynu ku noqonee, wuxu uhi tacmiimu shacrihi wa basharihi, muxuu timaa u horreysiiyey? Lannu dee timuhu waxay ka sarreeyaan jidhka, markaa biyuhu iyagay ku horeynayaan, kadib bay gaadhayaan waxa ka hooseeya. Ashacruna waa caamo, alkathiif walkhafiif labaduba way soo gelayaan. Xataa ninka garhka weyn leh waxaa waajib ku ah biyuhu inay gaadhaan timaha iyo jidhka ka hooseeyaba. Gusliga iyo weysadu masalada way ku kala duwan yihin. Maxaa loo kala duway? Leanna weysadu way soo noqnoqonaysaa, oo in la dhahdo ninkii garhka weyn lahaa mar walba weysadaadu ha gaadho timaha garhka ee weyn jidhka ka hooseeya, taasi mashaqa ka dhalanaysa. Laakiin meedhashadu waajibkahay saa uma soo noqnoqoto, bay dhacaysaa, markaa sucuubo iyo dhib kala kulmi maayo mararkaa inuu timaha xataa faraha badan hoostooda inuu biyaha gaadhsiiyo. Bashariina de waa jidhka dushiisa o dhan, waa inta daahirka ah. Marka daahir lbadan iyo baatin lbadan, meelo waxaa jira marna daahir noqda marna baatin noqda jidhka. Meelo waxaa ka mida isha gudaheeda, afka, sanka. Baabu najaasaat marka la joogo daahirulbadan bay ka mid yihin, iyadoo najaaso qofka ay sankiisa gudihiisa ku jirto ama afkiisa ama ishiisa, hadduu tukado salaaddu ansixi mayso. Baabulxadath marka la joogana Baatinka ayay ka mid yihiin oo maydhistooda waajib maaha, lianna najaasata agladu min alxadath. Najaasadu waa cayn khabiisa oo xunde oo xun weeye, oo in la iska fogeeyaa waajibta, marka iyadaa ka adag xadadka. Bilmaa waa inuu ku caam yeelo. Marka meelaha asal ahaan ay tahay inay daahirulbadan ka mid noqdaan, inta muuqata inay ka mid noqdaan, waxaa waajiba in biyaha la gaadhsiiyo haba qarsoomaanbe. Oo haraggaa marka qofka la gudayo la jaraa inta ka hooseysa dee inay muuqataabay ahayd, soo ma? Dee qofkii khitaan lagu sameeyo, qofkan meydhasha ay ku waajibaysaana de waa qof qaangaada, marka waajibkeedu in la jaraabuha. Marka haddaan la jarin xataa waxaa waajiba jidhka ka hooseeya marka la jaro muuqda inuu maydho. Haddaanu maydhinna dee halkaa janaabadii baaqi bay ku tahay oo qofkaasi qof daahir garoobay maaha. Waayo dumarka iyaga marka loo yimaado, wixii markaa daahirka jidhka inta jidhka muuqata xisaabsan ayuunbaa maydhistoodu ay waajibtay. Oo tusaale ahaan dee cawradeeda inta muuqata markay xaajo gudanayso xukmu daahir bay leedahay, waa sida asaxa. Laba weji oo kalea ku jira. Weji wuxuu leeyahay maye shafreynka wixii ka shisheeye maydhistoodu waajib maaha. Midna wuxuu leeyahay xaydka iyo nifaaska iyo janaabada kala duwan, oo dee janaabo ka maydhanayso intaa muuqataa marka ay fadhiisato xaaje ay u fadhiisato maydhisteedu waajib maaha. Lakiin hadday xayd ama nifaas ka maydhanayso, ile meesha najaasa markaa soo martaye, waajib bay tahay. Laakiin asaxu saddexaa weji asaxuhuma waa kanuu matniga ku sheegay weye. Waaye marka maxaa u daliila in meel kasta oo jidhkiisa daahirkaa ka mida biyuhu inay gaadhaan inay waajibtay? Waxaa u daliila axaadiid baa jirta kusoo aroortay, xadiidu Cali, xadiidu Abi Hureyra iyo xadiid saxaaba badan baa laga wariyey. Man taraka mawdica shacratin min janaabatin lam yasilha almaa facala allahu bihi kada wa kada min annaar. Qofka meel uu tin ka baxo oo tin uu ku yaalo maydhisteeda ka tago biyuhu aanay gaadhin, ilahay waxaay waxaasoo ciqaaba buu ku sameeya. Cali wuxuu uhi famin uma caadaytu shacri, taasaan timaa kula colloobay buuhi gebigoodaba, oo inay janaabo ii qariyaan baan ka baqay. Taxta kuli shacratin janaaba, xadiidu Abi Hureyra. Xadiidaasi laakiin dacfi baa ku sugan, laakiin xadiidkan Cali wuxuu ansaxay isagoo ah mawquuf calaa Cali radia allahu canhu. Waxaa kaloo u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam cama shacrahu wa basharahu bilmaa, sa Caaisha iyo Maymuuniya ay sheegeen maray ka waramayeen qaabku nebigu janaabada uga maydhan jiray, timihiis iyo jidhkiisa o dhan buu biyaa wada gaadhsiiyey. Wa ficluhuna waa bayaanu liqowli llahi tacala wain kuntum junuban faطaharuu. Ficilka nebiguna wuxuu caddayn iyo fasirid u yahay aayadda Ilaahay uu yidhi haddaad janaabo qabtaan daahirsada, sidii loo daahirsanaya buu nebigu alayh salatu wasalaam uu caddaynayey. Walow axdaa buu ihi hadduu weyse jabo fii ahnaa'ihi, maydhashada dhexdeeda hadduu ku weyse jabo, tamamahu, qusligii ka jabi maayo isaguye wuu dhammaystiraya. Tusaale ahaan wuu weyse qabay marka hore, maydhashaa ku waajibtay, ama maydhashada ka hor buu weysaystay, isagoo maydhashadii wada ayaa waxaa ku dhacay xadathul asqar. La odhan maayo maydhashadu way kaa jabtee dib usoo bilow, waayo waxaa ku dhacay dee wax maydhasho waajibiye maaha. Maydhashadiisu wuu iska sii wadanaya, wuu dhamaystiraya. Xadathul akbarkiina saasuu kaga irtifaacaya, laakiin ma tukan karaa? Maya, weysadiisi baa jabto, ilaa uu weysaysto ma tukan karo. Walow tajacada hadduu duuduubmo shacruhu timihiisu, wajaba waxaa waajiba naqduhu inuu furfuraa waajib ku ah in lam yasil ilmaau biyuhu haddaanay gaadhin ilaa baatinihi timaha guntooda Iyo jidhka ka hooseeya haddaanay gaadhin. Jidhka ka hooseeya haddii intaa ay maydhistiisu waajib tahay buu ka mid yihi. Marka haddii ay biyuhu gaadhayaan oo la hubo ama loo badinayo, waxba in la furfuraa waajib maaha. Waxaana u daliila dee xadiidka Umu Salama, wa ini imra'atun ashuddu dafra ra'si afaanqudu ligusli ljanaaba, gabadh timaha tidcataan ahaye markaan janaabo ka maydhanaya miyaan furfuraabay tiri. Qaala laa, inamaa yakfiiki an taxuhi calaa ra'siki alaaa xahayaat, waxaa kugu filan inaad madaxa saddex xantoobo oo biyo ah aada u qaaddo. Horta waa madaxaa lagu radinayaa oo lagu qoynaya. Uma tufiidii calayki ilmaaa fatathuriin, kadibna biyahaad ku burqinaysaa jidhkaaga o dhan oo dee madaxiina uu ka mid yahay, saasaad ku daahirgaroobaysa. Muslim baa wariyey. Marka nebigu wuxuu ku uhi uma baahnid. Marka waxaa lagu xadiidkan iyo axaadiidii kale adilada kale tilmaamaysa in meel waloo jidhka ka mida qofka janaabaysani uu maydho. Sidee laysu waafajinaya? Waxaa laisku waafajinaya in la idhaahdo waa qofka ay biyuhu timaha inta ka hooseysa ay gaadhayaan isagoon furfurin. Qofka aanay gaadhahayna inuu furfuro ayaa waajib ku ah, waayo timaha halka ka hooseysa inuu maydhaa waajib bay ku tahay. Waajibkaasna ma fulin karo ilaa uu timaha furfuro. Marka timaha furfuristooda waajib bay noqonaysa. Wamaa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Caaishana radi allahu canha markii loo sheegay in Cabdilaahi ibnu Cumar dumarka maydhanaya janaabo ama xayd ka maydhanaya oo amro inay timaha tidcaan furfuraan, waxay tihi: yaa cajaban libni Cumar, huwa yaamuru nisa ida iqtasalna an yanqudna ru'uusahuna, afalaa yaamuruhuna an yaxliqna ru'uusahuna? Wallahi ibnu Cumar layaab buu leeyahy markuu dumarka amrayo markay meedhanayaan inay timahooda furfuraan, inay iska xiraan miyuu amro? Laqad kuntu aktasilu ana warasuulu llaahi min inaain waaxid, anigiiyo nebigu calayh salatu salaam weel qura markaanu maydhano biyo aanu ka darsanayn. Wamaa aziidu an afruqa calaa ra'si alaaa ifraaqaat, tima ma furfuri jirine waxa qura aan samayn jiray wuxuu ahaabay leedahay inaan saddex jeer biyaha madaxa aan ku afrogo, oo si ay dee biyihii madaxa u wada gaadhaan oo timaha ay u dhaafaan oo jidhka ka hooseeya ay u gaadhaan. Muslim baa wariyey. Marka Imaam Shaafici raximah llahu tacala xadiidan wuxuu ku fasiray ama ku xambaaray calaa shacrin yasilu lmaau baatinahu, timo ay biyuhu iyadoon la furfurin guntooda gaari karaan. Marka arrintani dee rag iyo dumarba waa khusaysa. Waayo haddii timihiisu ay dhooban yihiin tusaalahaan oo dee xaraar uu marsaday oo ay dee dhagaxowdo biyihi ay celinayso, de waxaa horta waa inuu waxaa ka biyo madaxa, waxa uu ka burburiyo. Waman qofka caleyhi najaasatu, najaaso ay marsan tahay oo jidhkiisa meel ka mida najaasa marsantay, cayniya wa xukmiya, tay doonaysaba ha noqoto. Najaasa cayniya waa najaasada waxa weeyaan tudrikuha alxawaas, dee la arki karo, la dhadhamin karo ama la urin karo. Ama alxukmiyana waa najaasada aan alatii laa tudrikuha alxawaas, dareemayaashu aanay haleelahayn. Markaa qofkay najaasa marsan tahay yaksiluha wuu maydhayaa, najaasada horta iska maydhayaa buuri, dee gasli iyo maydhis suulisa. Uma yakhtasilu, deetana wuu maydhanayaa fi lafdali alakmali weeye la soco. Sida afdalka ayaa ah inuu marka hore najaasada iska maydho, kadibna uu ka maydho xadathulakbarkii, janaabadii oo kale uu ka maydho. Wayakfi lahuma, wayakfi waxaa ku filan lahumaa labadoodaba najaasada suulinteeda iyo xadadka ka maydhashadiisa ghaslatun waaxida, yanaa maydhis qura fi lasaxi cinda Nawawi, sida asaxa cinda Nawawi. Hadday najaasadu tahay najaasa xukmiya ama ay tahay najaasa cayniya oo hal maydhiseed ay suulisay, marka maydhistaa qura baa ku filan. Laakiin haddii najaasadii cayniga ahayd dee meesha dul taalay aanay maydhis quri suulin, Waxaa waajiba in la wado maydhisteeda ilaa ay suulayso, oo maydhis ay ku suushaa meesha ay ku dhacayso. Marka maydhista ay ku suushay baa iyadiina meesha ka daahirisay, xadadkiina meesha ka rafcisay. Laakiin inta iyadu weli meeshii baaqi ku tahay, tahaaratu alkhabath iyo tahaaratu alxadath midna may xaasilin inta iyadu meesha baaqi ku tahay. Waay, weliba shuruud kalena way sii leedahay. Shuruuddii waxaa ka mida in biyihii oo inay najaasadii suulisay baa dee shuruud leh, waa inay biyihii meesha ka baxeen iyadoo miisaankoodu aanu kordhin, isla markaana dee raadkii najaasaduna aanu ka muuqan. Hadday najaasadu muqallado tahay, horta waa in la maydho 7 jeer, toddobadaa jeeroo ka dambeeya maydhistii ay ku suushay. Horena taa waynu soo aragnay. Marka najaasada iyo maydhashada waajibkaa hal maydhisood goormay ku filantay? Haddaynu soo ururnay cinda Nawawi khilaafan liraafici. Raafici isagu wuxuu ihi kuma filla, waana sida Raafici waa ka maray Abushujaac hore aynu soo maray. Laakiin Nawawi si uu tasxiixiyey waxa weeye in ghasla waaxida, maydhis quri, ay ku filan tahay najaasada suulinteeda iyo xadadka rafcintiisa, ida kaanat najaasatu xukmiya aw cayniya tazuulu caynuha bilghaslati alwaaxida, ama ay tahay najaasa cayniya, najaasadee la taaban karo oo hal maydhis ku suushay. Walow kaana hadduu yahay calayhaa ee cala almar'ati, gabadha dusheeda, gabadha hadduu ku waajibo guslu janaabatin, janaabo maydhisteed, iyo wa guslu xaydin, xayd maydhistii, fakhtasalat ay maydhato liaxadihimaa, midkood bay daraaddii u maydhatay, biniyatihi bay ku maydhatay, niyeysa ay midkood u niyeysatay. Oo gabadhan iyadoo janaabo qabta ayuu xaydkiina u yimi, dabeetana xaydkii markii uu ka go'ay ayay maydhatay, laakiin maydhashada labadii midkoodunbay u niyeysatay, janaabay u niyeysatay ama xayd bay u niyeysatay. Kafaa canhumaa, midkood baa u niyeysatee, kafaa gusligaas waa kaga filaanayaa gabadhii canhumaa labadoodaba. Marka xaydka dee nifaaska iyo wilaadadiya kuwaasina waa la mid. Marka lianna mabna tahaaraat cala tadaakhul, tahaaraatku way isgalaan, oo haddii xadaiyo badan gabadhu ay qabto ama nacam oo ay maydhato iyadoo mid u niyeysatay, kuwii kalena way ka suulayaan. Waa sida waxyaabaha dee weysada jabiya hadday qofka ku bataan, waxa weeyaan dee rafcu lxadath guud baa ku filan. Waa hadday labaduba waajib ku yihin biasli sharc, labada maydhisoodba. Lakiin labada maydhisood hadday midi ku waajibtay biasli sharc, sida guslu janaaba ama guslu xayd, midna binadar ay ku waajibtay, isma geli karaan. Oo hadday mid niyeysto ka ay niyeysatay ayuunbay leedahay, kii kale ma laha. Waman ikhtasala, qofka maydha buu ihi, maratan mar waaxidatan qura oo biniyati janaabatin, janaabo niyeys uu niyeystay ku maydha, iyo wa jumcatin, wa gusli jumcatin, ay wa biniyati gusli jumcatin, iyo maydhasho jumce niyeys uu niyeystay, xasala labaduba way xaasilayaan. Ay gusluhumaa, gusligii jumca iyo gusligii janaabada labaduba way xaasilayaan. Sida afdalku waa inuu mid walba markaa dee goonidiisa uu maydho, laakiin way isgudagelayaan. Guslu jumca dee waa mustaxab, waa sunne, marka gusliga faralkaa wuu hoosgelayaa. Mabna tahaaraat waa cala tadaakhul. Salaaddu iyadu waa ka duwan tahay iyo waxaa salaada la macnaha sida khudbadoo kale, kuwaasi ma tadaakhulaan, isma gudagalaan kuwaasi. Aw biniyati axadihima, aw ikhtasala, ama uu maydhay biniyati axadihima, isagoo labada midkood u niyeystay. Tusaalahaan iyadoo isagoo janaabo qaba jumcana ay tahay ayuu maydhashadii jumcuunbuu niyeystay oo qura, ama maydhashadii janaabadunbuu niyeystay, tii jumca ma niyeysan. Xasala waxaa xaasilaya almanwiyu, ka uu niyooday baa xaasilaya, duuna alaakhari, ka aanu niyoonin isagu xaasili maayo.
Inama alacmaalu biniyat wainama likuli imriin maa nawa. Marka hadduu janaabo qura niyooday, waxaa sunnaa inuu jumcihiina u maydho. Haddana hadduu maydhasho jumco niyoodayna, waxaa sunno ah inuu waxa weeyaan waxa waajiba inuu janaabadiina ka maydho. Faslu fi liqtisaal fi laqsaali almustaxaba. Fasalkani wuxuu ka waramayaa maydhashooyinka sunnaha ah, oo bimacnaa qofku haddii uu sameeyo ajar uu ka helayo, haddii uu ka tagana aanu dembaabahayn. Maydhashooyinkani waxay isugu jiraan laba nooc. Nooc waxa weeyaan nas ku sugnaaday iyo nooc qiyaas ku sugnaaday, kuwa nusuustii adiladu ay ku soo aroortay looga qiyaas qaatay. Yusanu waxaa la sunneeyaa buri gusluljumcati, jumcaha maydhashadeeda waa sunna, si ahlulcilmigu ay u badan yihiin. Inay sunna tahay waxaa u daliila xadiida nebigu uu ku amray ida jaa axadukum ila ljumcati falyaktasil, Bukhaari Muslim baa wariyey. Markuu yimaado macnuu maaha, waa markuu doono inuu yimaado. Oo riwaayadda Muslim baa caddaysay ida araada axadukum an ya'tiya aljumucata falyaktasil, midkiin markuu doono jumca inuu yimaado ha maydho. Iyo guslu ljumucati waajibun cala kuli muxtalim, Bukhaari Muslim wariyeen. Xaqun cala kuli muslimin an yaktasila fi kuli sabcati ayaami yowma yaqsilu fiihi ra'sahu wa jasadahu. Marka xadiidaasi lafdu waajib bay cabirtay, qaarna amar baaba ku jiro falyaktasila. Culimada tidhi masaladu waa la isku khilaafsan yahay, meedhashada jumcu waa waajib, adiladaasay deliishadeen. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo ahlulcilmiga meel la maray ee yidhi meedhashada jumcu waa sunne, waxay yidhaahdeen amarkan waa lilistixbaab, sunanimuu tusinaya. Waajibna waxaa looga jeeda waajibkii ikhtiyaariga ahaa oo ah yani mutaakid, waa shay la adkeeyey, waajibkii lugawiga ahaa oo xaquka calaya waajibun ood qof ku tidhaahdo ayay lamid tahay. Qofkii martidaad ku tidhaa ama saaxiibkaa xaquka calaya waajibun, yacanaa xaqaagu waa mid si adag ii saaran. Amarka haddaba maxaa lagu sarfiyeeye inuu wujuub tusiye lagaga leexiyey oo istixbaab iyo sunanimo loogula leexday? Waxay arrintaa u daliishadeen xadiidka Samura, xadiidu Alxasan Albasri can Samura, man tawada'a faaxsana alwudu uma ata aljumucata, la, man iktasala yowma aljumucati fabiha wa nicmat, man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat, waman iktasala falguslu afdalu. Oo xadiidka Tirmidi iyo Nasaa-i, Abu Daawud iyo wariyey iyo Imaam Axmed iyo waman tawada'a liljumucati fabiha ay fabisunati akhad, ama faxasalat ilkifaayatu biha, kifaayadii intaasay ku xaasishay, wa nicmat, yanaa iyadaana wanaag badan kifaayadaasi. Waman ikhtasala falguslu afdal, ka maydhana maydhashada afdala. Marka inay weysadu ku filan tahay oo faralka uu kaga dhacayo ayaa xadiidku uu daliilu yahay, maydhashaduna sida afdalkaa unay tahay. Waxaa kaloo yidhahdeen nebigu xadiidka qaar buu weyse qura ku sheegay, man tawada'a fa axsana alwudu uma ata aljumca. Maydhasho mama sheeginba, qofka weysaysto weysada wanaajiya deetana jumca yimaada. Hadday maydhasha waajibtay waa raacin laha, lakin tan oo kale waa ka jawaabayan, waxay leeyihin yani adilo kale ayaa lagu sheegay, man ata aljumucata, man araada an yatiya aljumucata falyaktasil. Marka taasaa ku filan, mar walba dee in la sheegaa laazim maaha. Xadiidkanna qolooyinka waajibinaya waa ka jawaabeen o waxay dhahen xadiidkani ciluu leeyahay, oo min xadiidi Alxasan can Samura, Xasanna Samura inuu ka maqlay khilaaf baa ku jira, maxalu khilaaf, lakin aimaa sugtay, Cali ibn Lmadini uu ka mid yahay. Marka walmuhbitu muqadamu cala annaafi, inuu ka maqlay buu sugay Cali ibn Lmadini, Abulxasan sheikh lbukhaari iyo culimo kaleba. Waay waxyaabaha taa rajaxaya waxaa ka mida saxaabada ridwan ullahi caleyhim waxaa si sariixa uga sugnaaday meedhashada jumcu inaanay waajib ahayn. Wamiman habata dalika canhu Cabdullahi bni Cabaas, Abu Daawuud bisanadin saxiix uu ku wariyey.
Waxaa la weydiiyey hal guslu ljumucati waajibun, maydhashada jumcu miyay waajibtay? Qaala laa, waajib maaha, bal huwa tuhrun, waa isnadiifin, faman ikhtasala fahuwa khayr. Yacanaa qofku haddii uu maydho saasaa u khayr badan maydhashadaas. Waman laa falaa shaya caleyh, qofkaan maydhana waxba laguma laha. Kadibna wuxuu ka sheekeeyey maydhashada jumcuhu siday ku timi. Waa xukum dee macquululmacana, waana keentay maydhashooyin kale culimadu in uga qiyaas qaataan. Wuxuu ihi dadku iyagaa gacantooda ka shaqaysan jiray, dharkay xidhan jireenna dhar suufa buu ahaa, marka way dhididi jireen, iyagoo dhididkaa qaba ayay masaajidka yimaadeen. Markaasuu nebigu alayh salatu salaam maydhashada amray. Lakiin markii dambe dee noloshiibaa sidii hore ka wanaagsanaatay iyo hayntii, dharkii suufka ahaana waa la iska bedelay, dee shaqadiina dadkii waaba dee shaqaala wax heer baabay gaadheen ay dad shaqaalaysiistaan. Marka macnaheedu waa maxay? Cilo iyo sabab baa maydhashada uu nebigu dadka u amrayey, macnuhu waa saas waay. Marka jamaahiir culamaa sidanay ku tegeen maydhashada jumcuhu inay sunno tahay. Maydhashada jumcuhu markaa waktigeedu wuxuu bilaabmayaa markuu waagu baryo, ila maalinkaa loo idaafeeyey guslu yowmi ljumucati, maalinkuna wuxuu bilaabmaa markuu waagu baryo. Waagoon baryin haddaad maydhato, taasi maydhasho jumce kuu noqon mayso, waa inuu waagu baryey. Weliba waxaa afdala waktiga jumcaha uu u baxayo inuu ku dhoweeyo, liqowli nabiyi kama fi Muslim, ida araada axadukum an ya'tiya aljumca. Dee maqsuudkuna wuxuu ahaa isagoo nadiif oon dhididsanay inuu jumco yimaado. Hadduu subaxa hore maydho dabeetana uu lugeeyo ama shaqo qabtuu dhidido, dee maydhashadaa hore maqsuudkii iyo ujeeddadii may gudin. Goorma ayaa waktigii maydhashada jumcuhu dhammaanaya? Idaa ayisa min idraaki salaati aljumca, maruu ka quusto gaadhista salaada jumcaha, khalaas. Waana cidda jumcaad tegaysa ee maydhistani khusaysa, maydhashadani khusaysa. Waay, waxaanay culimmadu isku waafaqsan yihin ana gusla aljumucati laysa sharطa lisixati salaati aljumuca. Iskuma khilaafaan ma waajibba mise waa sunni, lakiin waxay isku waafaqeen maydhashada jumcuhu inaanay shardi u ahayn asixitaanka salaada. Cuthmaan ibnu Cafaanba waa kii masaajidka yimi wakti dambe oo Cumar oo khudbadaynaya uu ku yihi waa maxay xilligan aad socotaa Cuthmaanow? Markaasuu dee hawl iyo wuxuu ku habsaamay buu sheegay, wallaahi waan hawshaasaan ku habsaamo, waysaan ka gaadhsiiyo, dabeetana waan imi. Maydhashadiina waad ka tagtay. Xadiidka waxaa la yaaba labada qoloba waa deliishadeen, qolada waajibinaysaana waa deliishadeen, oo Cumar waa ku inkiray bay leeyihin maydhashaduu ka tegey. Qolada le waa sunnana waa deliishadeen, waxay leeyihin Cumar iyo saxaabadii kala toona may odhan orodoo baxoo soo maydho, laakiin dee haddii maydhashadu ay salaada sixadeeda shardi u tahay bay saa odhan lahayd, haddii kalema salaaday seejinayaan, khudbaddii baaba socotee. Marka wuxuu daliil u yahay uun saxaabadu inay u arkayeen maydhashada salaada jumco loo maydhaa inaanay salaada sixitaankeeda aanay shardi u ahayn, oo isagoon soo maydhan qofku hadduu yimaado in salaaddiisu ay ansaxayso. Wayusan waxaa kaloo la sunneeyaa guslu lciideyni, labada ciidood maydhashadooda, ciid ulfitr iyo ciid uladxa. Axaadiis baa kusoo aroortay marfuuca waa daciif. Jumcaha waa looga qiyaas qaatay, waayo jumcaha in la maydho sida uu sheegay Ibnu Cabaas waxaa loo jideeyey mar haddii dee cibaado loo soo ururayo laysugu imanayo, si aanay dadku shiirka iyo shurufta isugu dhibin. Marka ciiddiina de waa la mid oo cibaadada dee laysugu imanaya oo lagu kulmaya. Saxaabadana waa ka sugnaatay. Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu nin baa weydiiyey, sa'alahu can ilgusl faqaala ikhtasil kula yowmin in shita, maalin kasta dee maydho bu yidhi haddaad doonayso. Alguslu aladii huwa alguslu, maydhashada maydhashadaa baan ujeeda, macnaa sharciga dee cibaadada. Markaasaa wuxu uhi guslu ljumuca wa guslu yowmi carafa wa guslu aladxa, guslu yowmi naxr, lafdigaas isticmaalay, wa guslu yowmi alfitr, afartaasuu sheegay. Shaafici baa fi lum ku wariyey bisanadih, waana saxiix. Cabdillahi bni Cumar radi allahu anhu waxaa ka ansaxday isna inuu ciidda u meydhan jiray iyo dee saxaabo kaleba.
Waay, wayusanu waxaa la suneeyey guslu kusuufeyn, qoraxyo dayaxmadoobaadka maydhashadoodaa la suneeyey, macnaa labadaa in loo maydho. Daliil gaari kuma soo aroorine, waa ciidun baa looga qiyaas qaatay, waayo dee waa yajtamicu fiihima annaasu lilcibaada, dadkii baa isu imanayo, dee cibaado isula imanaya, maydhashaduna qofka way nadiifinaysaa. Wayusanu waxaa la suneeya guslulistisqaa, roobdoonta maydhashadeeda, iyaduna dee waa cibaado dadka ay isugu imanayaan. Wa min gasli lmayiti, wayusanu waxaa la suneeya alguslu maydhasho min gasli lmayiti, mayd maydhistii laga maydho, oo meydka waxa weeyaan maydhistiisa in laga maydhaa iyaduna waa sunne. Ama xadiidka odhanaya man gasala mayitan falyaktasil waman xamalahu falyatawada, qofka mayd maydhaa ha maydho, ka qaadana ha weysaysto. Abu Daawuud oo kale wuxu uhi waa mansuukh, culimada qaarna waxay le waa mawquuf, sida Bayhaqi oo kale wuxuu yihi asaxiixu anahu mawquufun cala Abi Hurayra. Hadduu ansixi laana nebigu caleyhi afdal salaatu wasalaam wuxuu yihi laysa calaykum fii gusli mayitikum, fii gasli mayitikum guslun faina mayitakum yamuutu taahira. Maydhashada, maydhista aad meydka maydhaan, maydhisi idinkaga waajibi mayso, waayo isagoo daahira buu dhimanaya. Faxasbukum an taqsiluu aydiyakum, inaad ka farxalataan baa idinku filan. Cabdullaahi ibnu Cumarna wuxuu yidhi sida Daaraqudni iyo Bayhaqiya wariyeen, kunaa naqsilu lmayita famina man yaktasil wa mina man laa yaktasil. Tanu saxaabadana meyd baanu meydhi jirin, mid intaa dabadeed maydha iyo midaan maydhan labadaba waanu lahayn. Maydhista markaa maydhashada, maydhista meydka laga maydho maxaa loo suneeyey? Waxaa loo suneeyey liannahu qad yatataayar cala alghaasili min almeyit shayun min anajaasa. Waxaa dhici karta meydka najaasooyinkiisi wax ka mid iyo wixii ka soo baxayey qofkan maydhaya dee inay ku dulduulaan, laakiin wax la hubo mar haddaanay ahayn dee maydhasho may waajibin. Waay, walmajnuuni buu yidhi wayusanu waxaa la sunneeyaa ghaslulmajnuuni, qofka waalan maydhashadiisa, walmuqma caleyka miyirku ka tegay maydhashadiisa, idaa faaqaa markay miiraabaan. Waa haddii intii ay koomada ku jireen ama waalida wax maydhasho ku waajibiya aanay ku dhicin. Idaa afaaqa. Waxaana u daliila xadiidka Caaisha radi allahu canha, Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, nebigu alayh salatu salaam markuu miyir doorsoomay biyo i keena buu yihi, oo saddex jeer baa nebiga alayh salatu salaam loo maydhay, isagoo xaaladdaa ku jiro xanuun culusi hayo ayuu nebigu miyir doorsoonkii ka maydhanayay. Walilixraami wayusanu waxaa la sunneeya alguslu maydhasho lilixraami, ixraamashada cumro ama xaj ama labadoodaba la ixraamanayo loo maydho waa sunne. Qofku markuu xaj ama cumro ama labadoodaba ixraamanayo inuu maydhaa waa sunna weeye. Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam sida Zayd ibnu Thaabit wariyey annahu ra'a nabiya tajarada liihlaali wakhtasal, nebigu markuu doonayay inuu ixraamto dharkii caadiga ahaa buu iska dhigay waanuu maydhay buu uhi, Tirmidi baa wariyey. Cabdillahi bni Cumarna wuxu uhi ina min asunati an yaktasila ida araada an yuxrim. Sunna waxaa ka mida inuu maydho markuu doonayo inuu ixraamto. Wadukhuuli Makata wayusanu waxaa la suneeya alguslu maydhashada lidukhuuli Maka, maka gelisteeda loo maydho. Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhu mar kastoo uu maka gelayo waa maydhan jiray. Wayadkuru can inabiy anahu facalahu, nabigaana saa yeeli jiray buuri. Sababtu u gelaya waxay doonaysaa ha noqoto, xataa isagoon ixraamnayn hadduu gelayo. Waxaanuu ihi Ibnu Cumar ina min asunati an yaktasila ida araada an yadkhula Maka. Ibnu Abi Shayba wariye xadiidkii hore aynu akrinay weeye. Sunnaha waxaa ka mida qofku markuu doonayo Maka inuu galo inuu maydho. Qofka markaa ixraamashada u maydhanaya waa ke? Waa qof kastoo ixraamanaya, qof waalan, mid yar, qof daahira, qof khayru daahira. Oo Asmaa binti Abi Bakr iyadoo nebiga calayh salatu salaam la socota Ayay Dilxulayfa ku umushay Cabdiraxmaan ibn Asmaa bintu Cumays, oo waxa ay dhashay Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr. Faamaraha nabiyu an takhtasil liixraamiha. Muslim ba waa xadiidkii dheeraa ee Jaabir xajatu nabiy ka warramay bay ku jirtaa intaas ee Muslim uu saxiixa ku wariyey. Caaishana radia allahu canha sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen, iyadoo xayd labuu nebigu amray markay ixraaminaysa inay meedhato. Halkaana maxaynu ka fahanay? Gabadhu iyadoo xayd leh ama nifaas leh inay ixraaman karto, oo ixraamashada shardi uma aha inay daahir tahay. Waay dukhuuli Makata, walidukhuuli Makata in loo maydhaa la suneeyey maka gelisteeda, makadii almusharafa ee ahayd mid la sharfay. Walilwuquufi wayusanu waxaa la suneeyaa alguslu meydhashada lilwuquufi loo maydho istaagga bicarafa, Carafa la istaagayo. Oo dee meydhashadii jumcaaya baa looga qiyaas qaadanaya, ila waa meel lagu soo ururayo, cibaado la isugu imanaya. Meydhashadaasina Ibnu Mascuud bay ka ansaxday sida Ibnu Abi Shayba wariyey, Ibnu Cumarna waa ka ansaxday soo Maalik ku wariyey fi lmuwaطa. Cali bin Abi Aalibna markii la weydiiyey meydhashada sharcigaa, guslu jumucati wa guslu yowmi Carafa buu ku xigsiiyeyba, meydhashada jumca ayuu ku xigsiiyey. Marka saxaabadu waxa ay sameynayeenna waxay daliil u tahay in gusliga lagu sugi karo qiyaas, waayo waa shay macquululmacnaaya, tacabudi maxdiya maaha. Soo meydhashadaa dee jumcuhu waxa looga jeedo wax la fahmi kara weeye, caqliga lagu garan karo. Isnadiifin baa looga jeedaa si aan siifad iyo ur aan wanaagsanayn dadka aan loogu dhibin. Waaye waliawaafi wayusanu waa la suneeya alguslu meydhashada liawaafi, dawaafka loo maydho, iyo wasacyi meydhashada sacyiga loo maydho. Masaladan saaxib alcumda wuxuu ku raacay Nawawi oo fi dakara dalika Nawawiyu fi mansakihi alkabiir, kitaabkiisa axkaamta xajka uu kaga warramay weyn, mansak kabiir iyo mid sagiira buu leeyay ayuu ku sheegay. Laakiin rawdada wuxuu ku sheegay yani inaanay sunno ahayn, oo wuxuu sheegay in qowlkii Shaaficiye qadiimka ay tahay in tawaafka loo maydho. Wuxuu yidhi aan akhriye: wazaada fi lqadiimi thalaathata akhsaalin buu ihi. Qowlka qadiimkaa saddex maydhashuu siyaadiyey litawaafi alifaadati walwadaaci walilxalqi, xataa timaa iska xira inuu maydho. Qaala fi lmuhimaati waxaasiluhu ana aljadiida cadamu istixbaabi lihadi alumuuri ahalaath. Hadalkaa markaa Nawawi xaasilkiisu waxa weeye, mar hadduu yihi qadiimkaa sidaa ahaa, jadiidku inuu yahay inaan maydhasho loo sunnayn saddexdaas, wahuwa muqtadaa kalaami lminhaaj buuhi. Hadalka minhaajkuna waa siduu keensanayo. Waay marka waa qowl marjuuxa weeye, hayr muctamad. Dawaafka isba waa la isula imanayaaye, maxaa meydhashadiisu sunna ay u noqon weyday? Cilay sheegeen, waxay yidhaahdeen dawaafku mar quraan dee laysugu waktigu muwasac, waktigiisaa ballaadhan, waktigiisaan cidhiidhi ahayn. Wuquuf bicarafa waa maalin quru dhacaya, soo ma? Dawaafku ma la mid ba? Dawaafulifaada waa cumrigiisoo dhan, xataa wuu iska tegi karaa isagoo dawaafulifaada aan samayn, 10 sanadood kadib soo noqon karaa uu dawaafulifaada samayn karaa, ama 40 sanadood kadib. Laakiin dee muxrim buu ahaanaya oo taxalulkii weynaabaa ka maqan, taxalul asqarun buu xalaaloobay markuu tawaafkaasi weli waa arsan yahay. Marka mar hadduu waqtigiisu muwasac yahay bay leeyihin, waan la isku soo gaadhahaynoo dee qof waliba markuu doonu iska tawaafaya. Hadday imika arki lahayn tolo maxay odhan lahayn? Haddii ciladii la eego, kullu ijtimaac licibaada in la suneeyey in loo maydho waa muctamad iyo waa hayr muctamad socon mayse, tacliilkaasaa lagu soconaya. Tawaafku imika waa meesha ugu daran ee laysugu wada yimaado. Carafo cidiba isku dhibi mayso, qof waliba taandhaduu iska fadhiya ama geed bu iska hoos fadhiisanaya, waa dhulka Ilahay ballaadhan. Laakiin dawaafkaa la isugu wada imanaya mar walba waa zaxmad dawaafku, mar hadduu xaj jiro ama cumro Ramadaana, bal cumrada aan cumro Ramadaan aan ahayn ayuu xataa zaxmadii. Marka xaaladda dee dawaafku uu la mid noqdo cibaadaadkii kale la isugu imanayey wakti lagu kulmaayey, Jamac badan isugu imanayay, isna dee maydhashadiisii xukumkii unbay yeelanaysa. Waxyaabaha kale markaa dee u daliila dawaafku inaanu sidiisa sunno u ahayn, Caaisha radi allahu canha sida Bukhaariya Muslim wariyeen waxay sheegtay nebigu markuu Maka galay wixii horreeyey uu ku bilaabay inuu ahaa dawaafka, maydhasho nebigu uu ka horreysiiyeyna may sheegin. Marka sacyiguna dee dawaafkunbuu la socdaa, oo sida waktigiisu u ballaadhay isna waktigiisu u ballaadhay. Sacyiga waxaa shardi waa inuu dawaaf ka horeeyo. Walidukhuuli madiinati rasuuli lah wayusanu waxaa la suneeya alguslu maydhashada lidukhuuli madiinati rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, madiinadii nebiga calayh isalaatu wasalaam loo maydho, ama lidukhuuli lmadiina sida nusuka qaarkood ku taala. Waxaa looga qiyaas qaatay un dee maydhashada Maka gelisteeda loo maydhanayo, laakiin waxay ku kala duwan yihin baa jirta, oo Maka dee linusuk baa loo galaa, laakiin waxay leeyihiin linusuk iyo ligayri nusukba nebigu alayh isalatu salaam waa u maydhan jiray, saa uu ka sheegay Ibnu Cumar. Oo mararka qaarkood dee isagoo aan ixraamanayn baabuu nebigu u galay, sida fatxu Maka oo kale waay. Markaa isku mid un bay noqonayaan. Wabilmashcari alxaraami buu yidhi wayusanu waxaa la sunneeyaa alguslu maydhashada. Maxay loo maydho? Loo maydho lilwuquufi, intaasaynu qadarayna istaagga la istaago bilmashcari alxaraam. Mashcar alxaraam marka waa buur ku taala Musdelifa, oo marka salaada subax la tukado ayaa sunnaa in la tago halkaa lagu ducaysto ilaa waagu si fiican u caddaanayo, qoraxda soo bixisteedu soo dhawaanayso, taani soo bixin baa markaa laga dhaqaaqaya. Markaa dee waa qiyaaskii un ayaa kaana lagu sugay. Musdelife ka warrama iyada maydhashada loo maydho almabit Musdelifa, Abu Shujaac uu sheegay sooma kitaabkani muu sheegina, hayr muctamed bay iyaduna ahayd. Maxay hayr muctamed ku noqotay? Maxay sunno u noqon weyday maydhashada almabit bimusdelifa? Habeen dhan baaba loo hoyanaya la joogayahay, maxay sunno u noqon weyday? Haye, alwuquuf bicarafa baa ka horeeya maydhashada markaa Carafa loo maydhay baa iyada ka horeysa, maydhasho kale halkaa looma baahna waaye. Laakiin mashcaru alxaraam isaga dee maydhashadii Carafa wakti baa ka soo wareegay, marka waa loo maydhanaya ciddii hareedha. Maxaa idinku xigay intaas bilmashcar alxaraam? Wa halaaatun ya si fiican u akri Salmaan, nuskhada muxaqaqa ka akri. Aniga wax kalaa buu qoraya, wuxuu qoraya wahalaaثat waliramyi ljimaari, wow buu halkaa gelinaya, taasaa ayaa khalkhalisay. Wahalaaa wayusanu waxaa la sunneeyaa aksaalun maydhashooyin halaaatun saddexa liramyiljimaari baa loo sunneeyaa jamradaha tuurashadooda ayaama tashriiqi fii ayaami tashriiq la tuurto, oo maalin kasta oo ayaam tashriiqi ka mid ah oo 11-ka, 12-ka, 13-ka qofkii aan degdegin dee jamaraadkii buu tuuranaya, intaanu tuuran markaa inuu maydho ayaa sunnaa buu leeyahy. Dee alwuquuf bicarafa looga qiyaas qaadanaya ama kuwii naska ku sugnaadayba, waayo waa kulan dee cibaado loo kulmayo wey. Marka ayaamu tashriiqaasi qeydkaasi wuxuu meesha ka saaraya ramyu ljimaar, ramyu jamrat alcaqaba fii yowmi naxr, tuurista jamrada weyn ama jamrat alcaqaba la tuurto maalinka ciidul adxaa, isaga in loo maydhaa sunno maaha. Sababta waa maxay talo? Ma sabab? Haye haniib, ghusl ciid, ghusl ciid, ciid bu og dadkaas. Waa mid kala sheeg oo kaa uga dhow. Mashcaruxaraamkii uu mar dhaweyd kusoo maydhee, markuu mashcaruxaraam ka soo dhaqaaqayay soo horteed muu maydhan, dee isagoo maydhan buu imanayaaba Mino, deetana jimradii buu tuuranaya. Marka maydhasho kaloo dee kusoo dhow baa ka horeysa weeye, markaa baahi baan loo qabin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.